Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa war qoraal ka soo saartay qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir, hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. War qoraal oo lagu daabacay barta Twitter ama hadda loo yaqaano X ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan Afrika ayaa lagu sheegay in qodobadii kasoo baxay shirka madasha aysan saacidaynin xaaladda amni ee dalka, islamarkaana aysan sharciyad ahayn waxaan la isku waafaqsanayn. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay guud ahaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya waa inay qayb ka galaan go'aamada la xiriira isbeddelka nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in dhammaan ay muhiim tahay in dadka arrimaha Soomaaliya muhiimka u ah inay ka wada hadlaan ay tahay inay qayb ka noqdaan go'aanada laga gaarayo arrimaha federaalka oo la xiriira in SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul rasmiya oo ka mid ah federaalka iyo sidoo kale go'aanka gaaridda arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu yiri go'aamo laga gaaro arrimahaasi iyada oo aan loo dhammayn waxa ay noqon doonaan kuwo aan sharciyad buuxda lahayn, waxayna caqabad iyo carqalad ku yihiin xaaladaha la tacaalidda amniga ee Soomaaliya xilligan. Shirkii madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray qodobo dhowr, iyadoo ay ka mid ahaayeen waxyaabihii la isku afgartay in SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul rasmi ah, iyada oo sidoo kale ay madaxdu bogaadiyeen arrimaha doorashooyinka dalka ka socda, kuwaasi oo aan la isku waafaqsanayn, halka xaaladda Jubbalandna loo diray wasaaradda arrimaha gudaha inay daraasad kasoo diyaariso sidii Jubbaland loogu heli lahaa maamul sharciyad ku dhisan, taasi oo loo fahma inay tahay inay dowladda federaalka danaynayso in Jubbaland loo sameeyo maamul ka madax bannaan kan uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.